Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan una nisba sheeganayay inuu soo socdo oo dadkii ka hadal diiday ayaa naloo sheegay. Odayaashii xalay iyo maanta waxay soo saareen in shacabka arrintaasi ay ka hortagaan. Subaxii dadku waxay usoo wada dareereen shaqadii ay lahaayeen ay ka joogsadeen, sidii ay banaanbaxyo nabadeed ay ku muujinayeen dareenkooda ayay usoo baxeen shacabka maanta magaalada Baydhabo. Runtii reer Koonfur Galbeed abaal buu u hayaa, reer Baydhabo abaal gaar ayuu u hayaa. Siduu awalba usoo dhaweey gogosha u dhigay ayuu maanta dowladnimadii iyo qarannimadii Koonfur Galbeed u difaacay. Magaalada gees ilaa iyo gees shacabka adoonsan oo sawirro istilaaf saaran oo ninkaas dhibka wado oo maxay ahayd xildhibaanka ah oo Xasan Aadan la yidhaahdo oo dhibkiisa lagu diidan yahay ayay dadku maaragtay kusoo banaan baxeen. Markii dambe ciidamada ammaanka waxay amar ku bixiyeen in aan baabuur u socoto maxay ahayd ninkaas soo dhaweyntiisa isgudaha geli karin. Afar baabuur ayaa horey u gudubtay, baabuurtii kale lagu amray inay noqdaan. Waxay isku dayeen inay maaragtay ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ka amar diidaan si naxariis la'aan ah oo akhlaaqdooda maaragtay lagu saxaayo oo hadda kadib aysan u soo noqon doonin ayay maaragtay ciidanka u howlgaleen. Meeshii ayay maaragtay ka wada noqdeen. Annagu hadda waxaa nagu maqaalaa inuu magaalada Muqdisho kasoo dhoofay, laakiin ma garanayna haddii hotel ku yaalla airportka uu dhex degan yahay. Magaalada ma soo gaarin, mana soo gaari karo. Magaalada gees ilaa gees way xiran tahay. Ciidamada AMISOM aroortii hore ayaanu maaragtay u sheegnay inay arrimahaas xildhibaankaas faraha kala baxaan, shacabka rabitaankiisa ay yeelaan. Waxaa arrin in la xuso mudan oo loogu mahad celiyo mudan shacabka reer Koonfur Galbeed ee degan magaalada Baydhabo, kadib markii saddex taangi oo ciidamada AMISOM ay leeyihiin ay yimaadeen magaalada dhexdeeda oo caruur iyo haween iyo dhalinyaro ay hor seexdeen kaarayaashii laamiga iyo cadceedda kuleylka badnaa lahaa ay hor seexdeen. Saraakiisha AMISOMna ay ku codsadeen in waddada la baneeyo, ayna sheegeen inaysan wadin xildhibaankaas Xasan Aadan. Albaabadii ay kaarayaashii beebiyaashana fureen. Waxaa laga baryaayay shacabkii, annaga ayaa u tagnay inay AMISOM aysan horey u soconin ayay maaragtay shacabka amar ku bixiyeen. Annaga ka codsanay shacabkii inay dib u soo noqdaan, AMISOM xeradooda airportka ay dib ugu soo noqdeen. Magaalada meel furan male, nin yar iyo nin weyn, rag iyo dumar, caruur iyo daroole, culamo iyo caamo, magaalada gees iyo gees ayaa la taagan yahay. Dareenkoodan dadku aad bay u kacsan yihiin, mana ogolaan doonaan in dowladoodii ay dhisteen la burburiyo, mana uusan imaanin, mana imaan karo. Adeer macaane, ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dordorka ah aad bay u howlgaleen, ammaankay ka howlgaleen. Shacabka dibadbaxa nabadeed dhiganaya, dareenkooda ummadeed muujinaya ayay difaacayeen, nabadgelyaday ka qayb qaadanayeen. Kuwa diidan oo dowladda la dhisay oo dadkooda doortay diidan ee wado fikir aan dalkan iyo dadkan laga lahaynna waa ay u diideen inay magaalada maraan, waana u diidi doonaan. Hadda kadibna dowladda halkan laga dhisay cid loo dul qaadan doono oo shir kale iyo arrin kale Baydhabo ku wadi doonta ma jirtay. Maanta dhan celinaynay ciidamada maaragta gorgorkaan celinaynay inay maanta Bakiin tallaabo ka qaadaan ay rabeen, annagaa u diidnay. Wadahadalaan horey ugu daynay, odayaashii ay kusoo xadgudbeen, khalad badan bay horey u galeen. Hadda kadib waxaan ku idhi mar labaad mar saddexaad waa kugu celinayaa, Baydhabo shirkaana kama furnaanayo, Bakiinna lama joogaayo. Hotel caadi oo ay dadku ku nastaan ku gaxweeyaan bay noqon doontaa oo madaxda maaragta Koonfur Galbeed ay.